Badan baan leehay, iid qurux badan baan leehay. Inta ciidda si fiican u ku qaadatay sanadkan Ramadaantii, waxaan dareemayaa dadku inayna si fiican, magaranaysaa, xoogaa buuq iyo mushkulad.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbay kuutaa wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa Saki Midnimo. Waxaan ku leenahay, walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka noo saar iyo share-ka, like-ta la wadaag asxaabtaada. Sida adiga u fiican tahay kumanaanka kale u fiican inuu gaaro videoga. Fadlan si xishmad leh, sharaf leh, waxaan kaaga codsanaynaa inaad noo saartid like-ta iyo share-ka. Ciid wanaagsan. Wax shaydaankii markii Ramadaanka afka laga baxo, shaydaamakii yararka ay mahane awowyaashood kuwa carfiidadii la soo daayay. Sheeke ina dhammaatay ah, haddana dagaal cusub iyo hadda iyo fanka dhinacaa iyo Africa iyo waa la iskaga tegay iyo London, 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 UK, Yurub ayay ka bilaabatay xaaladda. Ilaahay waxaan leenahay ummadda shaydaamanka Ilaah ka kor qaado. Kolley hadal badan hanma buuxiyo. Video dheer ay soo duubtay walaasheen alfanaanaad Ilhaan Xarako iyo Karbaash. Karbaash ma dhihi karna, kan Karbaash macalin. Bal yaa hadal ingu daalin, bal nala daawada insha Allah biidn illahi kariim.
Waxaan u malayaa inay iigu soo jeedo si fiican kamaradani. Asalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, dhammaantiin waan wada salaamayaa meel walbaad ku nooshiin. Iid wanaagsan baan leehay, iid farxad badan baan leehay, iid qurux badan baan leehay. Inta ciidda si fiican u ku qaadatay sanadkan Ramadaantii, waxaan dareemayaa dadku inayna si fiican, magaranaysaa, xoogaa buuq iyo mushkulad kasii darane. Ramadaantii way buuq bay lahayd, soo maaha? Iideediina dad buu buuqii sidii iyo ka daran u haystaa. War xunaa xasaasiyad lahaa lagu soo dhawaado, weliba goobjoog markhaati aan ka ahay, aad u foolxun. Walaalayaal, aan inii warramo horta. War aada u foolxun baa dhacay habeenkii xalay ahaa, annagoo isku diyaarinay. Weliba anigu talagalkaygu uu ahaa inaan iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed la qaato. Boolis baan la qaatay. Aan inii warrame, xalay waxaa ay casuuntay aniga gabadha la idhaaho Farax Kaftan. Hay casuuntee, waxay igu casuuntay guri khaldan oonan raalli ka ahayn, waana u sheegay. Way markayse ii cabatay oo ii waayo sheegatay oo igu tira: "Abaayo, ciyaal badan baa ila socda, saanaa jirto, saanaa jirto, cabaaraas ka qaraaxaysanaynaa iyo imo." Waayahay, daba awal waan isku tegi jirnay, dad is yaqaanna waanu ahayn, dad fanaaniin isla ahna waanu nahay, asxaab ahna waanu nahay, meel wada deganna waanu wada nahay. Waan u tegay xalay toole. Waxaan rabay goob quraata inaan kasoo wada qaadano iid wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aan farxadda la qaybsano. Isla gurigii iigu wacday ayaanu rabnay inaan farxad ku qaadano, maadaama aanu gurigeeda aan rabay ayse dhici weysay. Gurigii markii aan tegay, waxaan la kulmay xalay toole anoo cabbaar haddii aan qiyaaso 10 mirir aan joogin, waxaa soo galay gurigii Boosbaas. Gurigaasina waa guriga Mono Kastumo. Markuu Boosbaas soo galay, wuxuu doonayay in uu alaabtiisa xalay toola qaato, laptopkiisa iyo dharka yaala iyo alaabo u khaasoo ka yaalay guriga inuu qaatuu doonayay. Wiilkii isla markiiba waa la nabay, boolis baana loogu yeedhay. Police stationka wuxuu ka soo baxay iminka saacad ka hor. Okay, xalay meeshii halkii iid wanaagsan laga dhihi lahaa ama aan farxad qaadan lahayn, kala celin iyo boolis baanu gallay. Lacagtii fadhiisan weydaa marbay ceeb la kulantaa baan maqli jiray. Hase ahaatee, taariikh baa ka horreysay sheekadan. Dadku inay ka warqabaan iyo inay ka warqabin warma hayo, kollay qofna uma soo bandhigin.
Xitaa gabadha aniga aan u tegayo xalay, Farax walaashayda, inay ka warqabto war uma hayo. Taariikhda ku horeysay waxay ahayd inay Boosbaas iyo ay kala maqan yihiin oo isfureen naagta Munan la yidhaaho. Haba isfuraane, maxay isku fureen? Allahayaay, ilaahuna astur yaa rabbi, subxaan Allah. Muna waa qofta isku dayeysa laba qof oo saaxiibo ah oo laba wiil ah inay labada wiil u kala gooshto oo ay labadaba isku haysato. Dumarkeenna noocaana waa laga helaa, la socday ah nooca dumarkeennana waa laga helaa. Ragay baratay, ragaa barateen aan nabtiini kusoo dhawaada. Tanna waxoo dhan ba anaa markhaati ka ah. Okay, wiilkii Liibaan baa la yidhaha, waa wada taqaaniin. Waxaan jeclahay in ayaga isku aragteen. Liibaan waxaa dhacday inay gabadhii ka foqi weyday, inay gabadhii isku damacdo labadooduba inay u kala gooshto oy labadooduba isku haysato. Liibaan inuu ka booday arrintii, Boosbaasna inuu ka booday. Sidaa aawadeed warqadeedii lagu siiyey. Sidaa aawadeed Boosbaas oo gabadh kala guursaday weliba dhowr habeen ka hor. Iyada gurigeena ogtahayn kala warkama hayo, arontigson way og tahay, laakiin way og tahay Boosbaas inuu ka fogaaday oo never ever uuna u soo noqonaynin. Maalintuu alaabtiisii soo doontay oo aan la kulmay oo xalay ahaydna, Boosbaas waa la nabsaday, boolis baana loogu yeedhay. Waxaana anaga arkaynin ayaa lagu sameeyey, waxaanaan maqlaynin ayaa laga sheegay. Runtii haddaan goobtaa joogi lahaa anigu waan hadli lahaa, laakiin meesha markii boolis iyo isqabsi yimiday ayaan anigu shaatigay ka caddaystay, because there is no point aan halkaa u jooga. Anigu waan aniga shaqaale dowladeed baan ahay, ilmaan leehay, hooyaan ahay. Haddana meel ilmo ay joogaan 20 ciyaal ah oo la dhahayo boolisaa imaanayo oo corona xitaa aan weli dadka qaarna talaal qaateen, qaarna ayna qaadan, qaarna talaalkii weli half u dhiman yahay, halfna ay qaateen. Dhibaatada ka iman karta waad ogtihiin. Iska dhex taagnayaashaan shaqo ma kulihi, laakiin anigu waan garan karaa waxa ka iman kara. Anigu markaa arkay xaaladdu inayna fursanayn boolis oo dadkii dhegeysan weyday, xitaa iyadu xitaa gabdhihii la joogay xishmeyn weyday. Walaal boolisa nagu yeedhin, ilmaha nala socda, walaal naga daa, walaal buuqa naga daa, walaal ninka alaabtiisa naga sii, ay diiday. Aniga oo Boosbaasna ilbaabka uu taagan yahay, aniga kaba aan gashtay xitaa ma aqaano, horaan ka booday, yaa laygu sawirin camal. Waa cararay, waxaana wacday cab, waana iska baxay anigu, sababtaa I don't need halkaa inay booliska markhaati iyo balaayo iyo saacad i weydiiyaan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaan joogo, sababtoo ah arrinta dhacda maanta ma dhici lahayn haddii aan joogi lahaa. Arrintii laisku haysta mahayna, arrin kale qoorta loo geliyay Boosbaas. Waxaa kaloo aan ogaaday Boosbaas inuu rakaato ay ku haysato naagta la dhahayo Muno. Taasina waa soo shaac baxday. Waa maqli jiree, talow halkee midaan ka maqli jiray? Waa maqli jiree, way caddahay. Waxaa kaloo sii dheeraani waramo. Fanaaniiney, isku soo jeesta haddaba, fanaaniiney, isku soo jeesta. Qof aan fanaan ahayn, aan jilaa ahayn, oo musician ahayn, oo abwaan ahayn, oo weriye ahayn, sababta uu inii dhex taagnaadaaba iska yarbaa horta. Taasi waaba khaladba. Anigu mar horaan cafiyey Muna. Shalay khaladkii ayga gashay iyada maba arkaynba, waan yasaaya anigu iyada, sababtoo ah naag yaanya oo lasoo diray oo nin soo adeegsaday intuu wax oo 30 geni ama 20 geni uu siiyey ama wax lamida, 50ba ha noqoto, ilaahu 100kaba ha noqoto, uu aniga ii soo adeegsaday ayaanu arkayay. Noocyadana aniga ma u jawaabo, laakiin maalintii ay Boosbaas ku lug yeelatay waxay noqotay dumaashida fanaaniinta. Waan ku khasbanaanay markaa inaan isaga lama kala hadlayno, iyadina way la joogtaa. Isaga hadduu noo imaanayo way ku daba loohan tahay, ileen ka fuqi maysee. Waa meesha keliya ay ka dhadhamisay rajo.
Waa meesha ay fanaaniinta ka soo gashay, waa meesha ay qof walba oo levelkeeda ahayn ay kula fadhiisatay kursi. Laakiin waxaad ogaateen, iyada danteedu keliya ma aha in ay noqoto qof, maxaan idaayay, fanaaniinta raaca ama asxaab la noqda ama fanaaniinta. Dad badan oo israacaan way jiraan, sharaf iyo ciise isku raacaan way jiraan. Recording iyo kamarad baa ku daba socota iyo screenshot ayaa ku daba socda. Intii hore ay ugu dhacdeen nasiibkood, inta kale ha ka digtoonaadaan. Muna Kastuumo waxay rabtaa qof kastoo magac leh inay baabi'iso, sababtoo ah iyada waa nothing. Sharaf dumar ma leh, magacna ma leh. Waa caytooyda arkaysayna bannaanka taagnayd, waa midaad wada taqaaniin oo maanta ani ay niga turjumayn ama inii sheegeen waxay tahay. Qof quraatoon maanta u isbeeninaya waxay tahay ma jiro, waa wada taqaaniin. Iyadoo ooyeysa telefoon kusoo gelaysaa oo doonaysa inay ku tusto ilmadeeda. Markaad kamaradda aad ka qabatana, adigay ku duubaysaa. Qofka hadda ay dhoweysa waan duubay waa isla aniga, laakiin maxay iga dheefi aniga? Maxay iga dheefiyey? Waxa aa ani iga duubtaa sheegays, ilaa nin igumuu fadhiyini. Sidaadana gogoldhaafka ma aqaanee, nina ima qaba anige, saaxiibkeena ma taqaanide oo ninaan saaxiib laaho maanta laygu haysto ama laygu tirinayaayo oad odhanayso kanaasaan yeelay kan iyo ma jiree. Maxaad soo saareed haysaa? Ii sheeg. Soo keligii maaha oo cadow madoo meel taagan meeshaantu dhig. Sababta ah waxaa u leedahayna waan fahansanahay. Waa waay aa u diidan tahay aan dulmiya Boosbaas. War Boosbaas iyo qof shiciba iyo qof Soomaaliya toona inaad dulmiso anigu raalli kama yihi. Weliba anoo goobjooga oo taagan oo arkaya, dee kaa yeeli maayo. Midna ogow, beenta aa sheegtay aniga markhaati baan ka ahaa markii Boosbaas dibadda loo saarayey intuuna boolisku iman. Ha iloobin inaan kula joogo gudaha, aniga iyo Farax iyo Nimco, inanta Farax saaxiibadeed.
Sidaad daawateen, arkaysiin xaaladda waxa waaye waa kolley ma wanaagsano ani ahaan, maxaa yeelay waxaan sugi doonaa say Muno uga soo jawaabtay iyadana, maxaa yeelay waxaan hadda dhegaysanay walaasheen fanaanadeena, iyadana walaasheen Muno aan dhegaysano, maadaama waxay dhahaan Soomaalida qof caloosha dilaacsan haddaa aragtid amba caloosha ka socoto haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa qofkii kale inuu meed yahay. Walaasheen marka alaas waxaa waay waa mamah Soomaaliyeed. Kolley qofka kalene waxba un keeni doontaa. Soomaalida waxaa waaye mar walbo difaac lagama waayo, lagamana guuleysto, oo dad dood badan oo dagaal jecel ayaa iska nahan. Almuhim, yaanu ku dheeraanin videoga, inaan isii dhamaystiro waa jeclaay, waa dheer yahay. Maadaama uu dheer yahay, halaha ugu muhiimsan iyo hordhaca ayaan kasoo qaadanay. Waxaan ku leenahay suu u gaaro videogan dad badan, waxyaalo badanna looga waantoobo. Fanaaniinta baryahan iyaga dhexdooda waxyaalo badan baa ku dhex jiro inay ka waantoobaan, maxaa yeelay bulshada marna wax wanaagsan bay u gudbiyaan, marna wax xun, inkastoo baryahan ay iska badan tahay hoolahooda kale. Waxaan ku leeyahay walaal, haddaan ugu cusub tahay, hee, subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ka, insha Allah biidni illahi kariim. Shaydaanka hee waa furfuran yahay, waa la soo dayay ku waaweyn. Waxaan leeyahay baryahan kacoodu bilaysta shaydaanka, fankow fankow, insha Allah biidni illahi kariim. Asxaabta qaaliga oo nagu xiran, salaan aad iyo aad u qaaliya naga guddooma. Mar kale waxaan ku leenahay share gareeya, like-ta iyo subscribe-ka iyo fikradiinaba inaa hoos noogu soo reebtiin qoraalka. Dhag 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 dhag. Qofka fikradiisa waxay la tahay waa noo muhiim.
Waxyaalo badan bil-aadan aan nahnay, fikradihiina wixii qaldan bulshada markay isku sheegaan waxbaa ka soo baxayo, wixii wanaagsanna waa idinka oo wanaag ahaan, tala ahaan, tusaale ahaan iyo wixii in lasoo kordhiyay tahay, insha Allah biidnillahi karim. Videoga hadduu insoo gaaro, waxaan leenahay sidaas iyo caafimaad Allah, insha Allah. Dhammaantiin caafimaad ayaan rajeynayna hadduu ilaa yiraahdo.